Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyigii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Sanadku waa 610 miilaadiga. Maka waxay ahayd magaalo xadaaradeed, laakiin ay ku duugan yihiin mugdi aqooneed iyo jahli diineed. Sanamyadu waxay ahaayeen boqolaal, iyadoo dadku Alle ka dhiganayeen dhagaxyo iyo geedo. Qaybo kalena ay caabudayeen qoraxda. Waxaa jiray hal shakhsi oo si qoto dheer uga fekeray nolosha iyo xaqiiqada aadanaha, kaasoo ay ku sugnaayeen, kaasoo ahaa Maxamed bin Cabdillaah. Nabiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa nin si weyn loogu aaminsanaa runta iyo akhlaaqda. Intuu ka cararayay jaahilnimada Maka taala, wuxuu bilaabay inuu wakhti badan ku qaato buurta, buurtaas oo ah buurta Qaaru Xira. Halkaas ayuu Alle ku caabudi jiray. Maalin kasta wuxuu keligiis joogay halkaas, isagoo ka fakaraya nolosha mugdiga ah ee ay ku nool yihiin aadanaha, iskana weydiin jiray su'aalo waaweyn oo ku gadaaman nolosha. Haddaba, habeen habeenada ka mid ah, waxay ahayd habeen Ramadaan ah oo cirku degan yahay, xidigana ay ku baahsanaayeen, jawiguna yahay mid xasiloon, balse buurta Qaarul Xiraa waxaa ka iftiimayay iftiin aan caadi ahayn. Kastaba ha ahaatee, Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu fadhiyey god yar oo mugdi ah. Qalbigiisa waxaa ka burqanayay kun feker iyo Alle xusuusin. Wuxuu ahaa nin keligiis ah, laakiin aan marnaba keli noqon, maxaa yeelay qalbigiisu wuxuu xiriir wanaagsan la lahaa Alle salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa si kedis ah isu beddelay jawiga. Waxaa godka albaabkiisa uga muuqday Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, iftiin xooggan. Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuu gariiray, gariir cabsi ay la socoto. Waxaa soo hor joogsaday mid ka mid ah malaa'igta, wuxuuna ahaa Jibriil calayhi salaam oo fariin samada uga sida. Kadib Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, ayuu u soo dhowaaday, waa uuna qabtay, waxa uuna ku yidhi: "Iqra', akhri." Nebi Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Waxba ma akhriyo." Kadib Jibriil ayaa si naxariis leh laakiin awood leh saddex jeer ugu celceliyey: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Kelmadahan waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyey ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxay ahaayeen ereyo shubaya iftiin, jebinaya jahliga qarniyo socday, una sheegaya aadanaha inuu leeyahay abuuraha, cilmi iyo qadar. Maxamed, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuu gariiray. Ma uusan fahmin waxa dhacay. Dhammaan jidhkiisu wuu ruxmayey. Wuxuu dareemay culays aan horey uusan u arag. Si dhaqso ah ayuu uga soo baxay godkii, isagoo ku ordaya dhanka gurigiisa. Qalbigiisu wuxuu og yahay inuu la kulmay wax aan caadi ahayn. Markii uu gaaray gurigiisa, waxa uu dhowr jeer ku celceliyey: "Sammiluunii, sammiluunii." Gacalisadiisa Khadiija ayaan u noqotay tiir. Waxay siisay buste, waxay dejisay qalbigiisa, waxayna maqashay sheekadiisa, waxayna ku tidhi: "Allah kuma ceebeyn doono, waxaad tahay qofka dadka u gargaara." Balse tani ma ahayn riyo, waxay ahayd bilowga xiriirka tooska ah ee bini'aadamka iyo samada, kaasoo ah waxyiga. Markii fariintu bannaanka u baxday, Quraysh waxay bilaabeen dagaal af iyo gacan ah. Waxay isku dayeen inuu iska daayo. Waxay u direen adeerkiis Abudaalib, waxayna ku yidhaahdeen: "Haddii uu joojiyo dacwadda, waxaannu siinaynaa madaxnimo." Laakiin rasuulka wuxuu yidhi: "Haddii aad qoraxda gacanta midig iyo dayaxa bidix iga saartaan, dacwadan kama harayo." Wuxuu ahaa habeenkaas habeenka keliya oo u mugdi ahaa Nebiga, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, laakiin habeenkaas wuxuu noqday iftiin keligii socda. Wuxuu ahaa habeenkii Qur'aanka ugu horreeyey lagu dhawaaqay, habeenkii xusuustiisa aan marnaba la iloobi doonin. Haddaba waxaynu halkaas ku soo gebagabayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Faalladaada inoogu reeb commentiga.